Salaamullaahi calaykum, fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 25-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Timinta caawa iyo barnaamijka lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda ee channelka Barrow Showna, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: waa la isgalay waana la isgaraacay caawa. Waxay u muuqanayaan kooxdii Xuutiga ahayd ee waddanka Yemen iyo Sacuudiga in ay awooddii ugu dambeeya isku adeegsanayaan. Saddex gobol oo Yemen ka mid ah si adag ayaa loo garaacay caawa, halka dhinaca kale Xuutiyiintu ay sameeyeen weerarkaasi mid ka xoog badan oo gudaha waddanka Sacuudiga lagu qaaday. Xaggee wax marayaan? Maxayse salka ku hayaan duqeymaha ugu dambeeya ee dhacaya? Tabinteenna caawa ayaynu ku eegi doonaa taariikhda dagaalkaasi. Israa'il waxay isku diyaarinaysaa dagaal weyn oo lala gala dowladda Iiraan. Maraykanka ayay taasi ku riixaysaa. Trumpna weerar in la qaado dib ayuu u dhigayaa. Maxaa keenay sababta Trump uu tallaabadaasi u qaaday? Waxaynu eegi doonaa gantaalaha dowladda Iiraan ay ku garaacayso weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ku yaala wadanka Maraykanka. Gantaalka Khaybar Shekan ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay kan ugu adag ee hadda dowladda Iiraan ay bilowday in ay ku garaacdo qaybo ka mida saldhigyadaasi. Haddaba gantaalkan maxaan ka naqaanaa ilaa iyo hadda dhumucdiisa iyo weliba awoodaha uu geysan karo? Warbaahinta Maraykanku waxay qirayaan Trump inuu ka niyad jabay guul deg dega uu ka keeno dagaalka Iiraan. Markan waxa uu leeyahay: hal mar ayaan ismiidaaminayaa, waxaan bilaabi doonaa dagaal aad u adag oo aan ku garaaco weerarada sii xoogaysanaya. Mas-uul sare oo Iiraani ahna waxa uu sheegay: weerarada iyadu waa sii soconayaan, yaan laga yaabin, buu yidhi, dowladda Iiraan inay isdhiibto. Maraykanka oo faaruujiyey saldhiggii Aldufara Aldhafra la yidhaahdo ee ku yaalla wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo saldhigyada kale ee Al Cudayd ee isna ku yaalla wadanka Qatar. Maxaa keenaya Maraykanka in uu alaabihiisa halkaasi ka rarto? Ma weerarka ayaa xoogaysanaya mase waxyeelo ayaa halkaasi looga baqayaa? Caawa arrimahaasi ayaan dulmari doonaa, taxliilinta weeraradii ugu dambeeya dagaalka, diyaarado lasoo waramayo in lasoo riday Ciraaq, gobolka Arbil oo xiisadu ay ka taagan tahay, Maraykanka oo laleeyahay qunsuliyadiisii waxbaa helay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan isugu kaaxiro. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid a saaxiibadii muuqaalkii ugu horeeyay kasoo bixiya aragtidooda iyo su-aashii aynu ku baahinay muuqaalkii ugu horeeyay. Aragtidooda ayaan shaashada soo saari doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa, balse dadkayna daawanaya ay qeyb uga noqdaan barnaamijka, islamarkaana ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Haddaba si aad qeyb uga noqoto saaxiibada aan aragtidooda qaadan doono, muuqaalkan xigana aan ku baahin doona aragtidooda, fadlan waxaan su-aasheena caawa qeybta barnaamijkan aan ka dhigayaa: haddii gobolka Bariga Dhexe furimo kale oo cusub oo dagaal ay ka bilaabmeen, Yemen iyo dowladdii Sacuudiga ahayd, weliba Xuutigu ay isgaraacayaan, dhinaca Iiraanna dagaal cusub oo kii hore ka duwan loo biratumanayo, gobolka Bariga Dhexe yaa gacanta ku hayn doona? Dagaalkanna mustaqbalkiisa muxuu noqon doonaa? Fadlan magacaada ku bilow, kadibna aragtidaada sidaad u aragto kusoo qor si aan muuqaalkaada u qaadano. Far la fahmi karo oo la akhrin karana aad bay muhiim inoogu tahay. Soo dhawaada khiyaarta nala socotahay. Saddex gobol oo Yemen ka tirsan waa la garaacay. Ciidamada Sacuudigu waxa ay bilaabeen inay aada u cartamaan, islamarkaana waxa ay bilaabeen inay garaacaan qaybo ka mid a dhulka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Waa jawaab ay ka bixinayaan weerarkii lagu qaaday Jiisaan iyo weliba deegaankii kale ee Sacuudiga ahaa ee maanta. Kooxda Xuutiga ee Cabdimalig al Xuuti uu hogaamiyana waxa uu leeyahay Sacuudiga oo keliya ma noqonayaan cidda guulaha gaartay. Yaxya Sareec oo afhayeenka militariga kooxda ah ayaa arrintan ka hadlay. Waa xiisad iyo xaalad kale oo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan marka la fiiriyo sida dagaalkan uu noqonayo, iyadoo qaar ka mida dowladuhuna ay kasii baqayaan dambaaburadan holcaysa dhimbilaha ka faniina in gobollo kale oo hor leh oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ay gaaraan. Sida caawa uu qoraya telefishinka Aljasiira, xiisada u dhaxaysa dowladda Yemen iyo isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga iyo kooxda Xuutiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si xoogan isku garaacayaan kadib markii duqaymo culus laga fuliyo saddex gobol oo Yemen ah.
Halka Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen inay weeraro gantaalo ah iyo diyaarado iswada ay ku garaaceen shirkadda shidaalka ee Sacuudiga ee Aramco la yidhaahdo. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiga ee Yaxya Sareec ayaa sheegay in kooxdaasi ay tobanaan gantaalo ah rideen oo ridada dheere nooca cruiska ah iyo diyaarado iswada ay ku bartilmaameysadeen Sacuudiga. Waxa uu ku tilmaamay meelaha la garaacay inay yihiin goobo xasaasi ah oo ah xarumaha Aramco ee magaalooyinka Jasaan iyo sidoo kale Yambu ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan weeraradooda haddii cadaadiska iyo waxay ugu yeereen go'doominta lagu sii hayo deegaanada ay maamulaan kooxdaasi. Sareec waxa uu ku celiya halku-dhigii kooxda ay ahaa "Go'doominta waxaa looga jawaabi doonaa go'doomin kale, weerarna waxa uu noqon doonaa in gacanka hadal kale looga jawaabo." Waxa uu leeyahay dad dagaal ugu samaysan fagaaro looguma baxo si aad ula dirirto. Hadda waa daandaansigii Sacuudiga miradhalkiisii inuu helayo. Sidaas ayuu caawa ka sheegay telefishinkooda Almusira, isagoo tafaasiil ka bixinaya weeraradii ugu dambeeya ay qaadeen. Sacuudiga waxa uu soo jeediyey degniin deg deg ah. Difaaca madaniga ah ee Sacuudiga ayaa xaqiijiyey degniin hore ee khatarta hal dhinac oo gobolka Jiisaan ah iyo saddex jeer oo dhawaqa gantaalaha gadiga laga shiday magaalada Yambo si shacabka looga diga halista gantaalada, muddo yar kadib markii la sheegay in khatartu ay dhammaatay, iyadoon la shaacin khasaaro faahfaahin dheeraad ah, taasoo u muuqata dowladda Sacuudiga in ay la kulmeen duqaymo, islamarkaana nidaamyada difaacu ay ka hortageen weeraradaasi. Duqaymo ayaa ka dhacay gobolada Ma'rib, Aljawf iyo Xudayda oo dhammaantood ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiga oo ka tirsan wadankaasi Yemen. Dhinaca kale, telefishinka kooxda Yemeniyiinta ee Xuutiga ayaa sheegay in duqaymo dhinaca cirka ah lala bartilmaameysaday saldhigyo militari oo ay lahaayeen Xuutiyiinta oo ku yaalay Ma'rib iyo Aljawf iyo sidoo kale Xudayda, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa la sheegay in la garaacay goobaha laga rida gantaalaha, fariisimo lagu kaydiyo hubka, saldhigyo laga hago gantaalaha dowladda Xuutigu ay tuuraan, xarumo laga duuliyo diyaaradaha iswada, sida wararkaasi ay tilmaamayaan. Saraakiil militari oo Yemani ah ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen tiro ka tirsan dagaalyahanada Xuutiga oo ay ku jiraan khubro ku takhasusay ridida gantaalaha, waa sida ay sheegeen. Lama shaacin cidda fulisa weerarada, inkastoo militarigu ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen howlgallo ay fuliyeen ciidamada cirka ee dowladda Yemen. Kulan lagu adkaynayo diyaargarowga ciidamada ayay kooxda Xuutiga si deg dega hadda uga jiraan. Magaalada Ma'rib waxaa ka dhacay kulan uu hogaaminayo xubin ka tirsan golaha hogaanka madaxweynaha Yemen, ninka la yidhahdo Suldaan Al Caraada, kaas oo ay ka qayb galaan baa layidhi wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada kooxda Xuutiga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda dagaalka, heerka diyaargarowga ciidamada iyo weliba xoojinta difaaca Jamhuuriyadda, waa sida Xuutiga ay warka u dhigaan. Isbahaysiga weerarka uu ku qaaday Al Xudayda oo ah magaalo dekad leh laguna tiriyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Xuutiga ayaa loo arkaa inay tahay mid looga jawaabayo weerarkii Jeesaan iyo Yambu lagu qaaday, waa dhanka Sacuudiga ah. Isbahaysiga taageera dowladda Yemen ee uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa sheegay in uu fuliyo howlgal militari oo ka dhana bartilmaameedyo ay leeyihiin Xuutiga oo ku taalla magaalada Xudayda, isagoo sheegay in weerarka uu jawaab u ahaa duqaymaha lagu sameeyey maraakiibta isticmaalaya Badda Cas ee Sacuudiga khasaaraha weyn uu ka soo gaaray. Afhayeenka isbahaysiga ee Carabta ee Sacuudiga uu hogaamiyo, ninka la yidhahdo Turki Almaliki, ayaa sheegay in weerarada aysan beegsan baa layidhi dekada Xudayda, waa sida ay leeyihiin. Dhammaan dekadaha Yemen ay weli u furan yihiin maraakiibta ganacsiga. Sacuudiga waxay sii wadi doonaan buu yidhi difaaca maraakiibtooda iyo danaha qaranka ee wadankaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegay in afar duqeyn lagu qaado magaalada Xudayda iyo jasiiradda Kamaraan, iyadoo la sheegay in mid ka mid a xarumaha dekadaha la weeraray, xarun isgaarsiinna la garaacay, shaqaale halkaasi ka howlgalaya uu ku dhaawacmay, sidoo kalena dhaawac rayid oo qof haweeneeya uu jiro. Dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay Sanca ee Rashaad Al Calami uu hogaaminayo ayaa iyana war ka soo saartay, waxaana ay ku eedeeyeen waxa dalkaasi ka dhacaya in ay jawaab u yihiin waxa Xuutiyiintu ay samaynayaan, iyagoo Gacan siinaya, bay yidhaahdeen, dowladda Iiraan ayaa waxa ay doonayaan in ay dhibaatooyin xoog leh u soo jeedaan waddanka Yemen, sida uu hadalkiisa u dhigay sargaalkaasi sare ama hogaamiyaha dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee hogaamiyaha golaha madaxtooyada loo yaqaano dalka Yemen oo ka hadlaya duqaymihii ugu dambeeyey. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan gantaalaheeda hadda looma dulqaadan karo, waxaana warbaahinta qaar, gaar ahaan kuwa Maraykanku, ay bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan sababaha keenay duqaymihii ugu dambeeya ee ka dhacay gobolkaasi, gantaalaha loo adeegsaday iyo nooca ay yihiin. Wargeyska Maraykan ee caanka ah ee The Wall Street Journal ayaa haddaba daboolka ka qaaday mid ka mida noocyada gantaalaha dowladda Iiraan ay isticmaaleen. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegay in Iiraan ay adeegsanayso gantaalka ridada dhexe ee Khaybar Shakan la yidhaahdo weerarada ay ku beegsadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe tan iyo markii dagaalka uu bilowday maalmihii ugu dambeysay. Saraakiisha ayaa sheegaya in Khaybar Shakan uu yahay gantaal si adag u shaqeeya, islamarkaana awood leh uu ku gaaro bartilmaameedyo ku dhow 1450 kilomitir, iyadoo madaxiisa qaraxyada uu awood u leeyahay inuu sameeyo kala firdhasho xoog leh marxaladda ugu dambeysay ee duulimaadkiisa si uu uga baxsado nidaamyada difaaca hawada. Tani waa midda keentay in nidaamyada THAAD-ka iyo weliba kuwa Iron Dome-ka iyo waxyaabahan kale ay isticmaalayaan ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa gobolku in ay gantaalkaasi qabashadiisa ay dhibaatooyin weyn ka wajahayaan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Iiraan ay ku tiirsan tahay hal nooc oo weerar ah, balse ay isku darto gantaalka Khaybar Shakan, gantaalo kale oo balastiga iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo iyana ugu fadhisa qarash yar, waxyeelada uu geysan karana ay aada u ballaaran tahay. Waxaa kale oo la sheegay in ciidanka Iiraan ay adeegsadeen awood ay leeyihiin duulimaadyo kala duwan iyo weliba xawaarayaal kala duwan oo ay sameynayaan isbedelada diyaaradahooda. The Wall Street Journal ayaa xaaladan waxay sheegtay in loogu talagalay in lagu saaro culaysyo difaacyada Maraykanka, iyadoo hal mar lagu qaadayo weeraro dhinacyo kala duwan ka imaanaya, arrintaasi oo sare u qaaday fursadaha qaar ka mid a gantaalaha ay ku gaari karaan bartilmaameedkooda, sida ay ku dhawaaqayaan caawa gantaalahaasi wargeyskaasi warbixinta uu sheegay. Warbixinta waxay sidoo kale tilmaantay in kastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen xarumaha gantaalaha laga rida bilihii lasoo dhaafay, haddana Tahraan ay weli haysata awood ay ku dhaqaajin karto isbedelada waaweyn ee laga soo sheegayo bartilmaameedka inay gaari karaan. Haddii aan eego warar kale oo caawa ka soo baxaya gobollo kala duwan oo ka mid ah Bariga Dhexe, Maraykanka ayaa awrtiisa ka xirxirtay saldhigyo waaweyn oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigiisii Qatar ee Al Cudeyda iyo saldhigga la yidhahda Aldafra oo isna ku yaala wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii la sheegay, waa sida wararku ay qeexayaane, in gantaalaha wadanka Iiraan loo dulqaadan waayey. Sidaasi waxaa baahinaya qaar ka mid ah xuuraanka sirdoonka ee nidaamkaasi Iiraan oo isticmaalaya caawa warbaahintooda. Wakaalada wararka Iiraan ee Faris la yidhaahdo ayaa ku warantay in iyadoo soo xiganaysa sawiro dayax gacmeed uu Maraykanka si buuxda u daadgureeya laba ka mid ah saldhigyadiisii ugu waaweynaa ee militari ee Khaliijka uu ku lahaa qalabkii yaalay, kuwaasi oo kale ah saldhigga Aldafra ee ciidamada cirku ay isticmaalaan ee ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba saldhigga la yidhaahdo Al Cudeyda oo isna ku yaalay wadanka Qatar. Waxay leeyihiin caawa saldhigyadaasi inta badan qalabkii militariga ee yaalay iyo badi askartii ka howlgalaysaba waa laga daadgureeyey. Sida ay sheegayaan sawirada Faris ay baahisay shirkadaha dayax gacmeedka ee la yidhaahdo Sentinel 2 24-kii Juuliyo sanadkii 2026-kii ayaa muujinaya in saldhigga Aldafra ee laga saaray diyaarado iyo qalab militari oo Maraykan. Warbixintu waxay sheegtay in 3 maalmood ka hor ay saldhiggu ku sugnaayeen shan diyaaradood oo ciidamada Maraykanka ah, balse aan lagu arkin sawiradii ugu dambeeya, taasoo muujinaysa Maraykanka halkaasi awrtiisa inuu ka rartay. Saldhigga Aldafra waxa uu ku yaalaa koonfurta magaalada Abu Dhabi, waxaana degan baa layidhi qeybta 380aad ee ciidamada.
Garabka cirka ee Maraykanka, sida lagu tilmaamay warka la sii daayey. Haddii aan eego saldhigga Alcudaydana, warbixinta waxay sidoo kale tilmaamaysaa in sawirada dayax gacmeedku ay muujinayaan in Maraykanka uu si buuxda u daadgureeyey qalabkii halkaasi ka yaalay. Saldhigga oo ku yaala gobol galbeedka Dooxa ayaa loo arkaa inuu yahay kan ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana ku yaala xarumo hore ee taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, sida qeybta garabka militariga ee howlgallada gaarka ah fulisa ee loo yaqaana 379. Iiraan labada saldhig waxay door muhiima ka ciyaareen, bay tiri, dagaalka. Sidaasi darteed waxaa la ogaaday isbedelada waaweyn ee ka soo socda halkaasi. Faris ayaa soo xigatay ila military oo Iiraani ah, kuwaasi oo sheegay in Aldafra iyo Al Cudayd ay door muhiima ka qaateen weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan intii lagu guda jiray bilowgii 28-kii Febraayo ee sanadkan, dagaaladii dhacay ee lagu dilay mas-uuliyiinta ugu waaweyn. Ma jirto xaqiijin kale oo madax bannaan oo warbaahintu ay helayso. Aljasiira waxay leedahay ilaa iyo hadda lama xaqiijin wararkan ay baahinayaan caawa warbaahinta kala duwan ee dowladda Iiraaniyiinta. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan waxa uu leeyahay weeraradeennu waa sii socon doonaan ilaa iyo Maraykanka uu marada cad ee nabadda uu babinayo, islamarkaana uu leeyahay mood waan isdhiibay, Iiraan ay raalli noqo. Hadalkiisa ayaa sidaasi loo dhigay. Xogayaha golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan ayaa sheegay in weerarada militariga ee dalkaasi ay wadaan ay socon doonaan ilaa lagu qasbayo cadowgu inuu isdhiibo oo ay yidhaahdaan: "Iiraanay, sidaan la idiinma malaynayn, ciidamadiina waa birlab aan laga gudbi karin." Mas-uulkan ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weliba weerarada lagu beegsanayo bartilmaameedyada cadowga, isagoo carabka ku adkeeyey in ololaha militariga uusan joogsan doonin ilaa laga gaaro ujeedooyinka ugu dambeeya. Weerarada joogtada ah ee sida tooska ah way sii socon doonaan ilaa aynu gaarno yoolka midho dhalka ugu dambeeya aan ka leenahay. Hadalka mas-uulkan waxa uu sii kordhinayaa xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay hadda muujinayso in tallaabo kasta ay qaada ay noqonayso mid aan laga baaqsan karin. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxaa la leeyahay waxa uu ka muujinayaa dagaalka ka soconaya gobolka niyadjab aada u xoogan, isagoo ka fakaraya Iiraan inuu gaarsiiyo khasaarooyin xoog leh si loo ogaado awoodda Maraykanka inaan loo dulqaadan karin. Waa sida qaar ka mid a wargeysyadu caawa ay qorayaane. Wakaaladda wararka ee The Bloomberg oo soo xiganaysa ilo ku dhow Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si weyn uga niyad jabay sida uu socda dagaalka, islamarkaana uu hadda doonayo in Iiraan uu gaarsiiyo khasaare military iyo kuwo dhaqaale oo aada u weyn. Sida ay sheegayaan ilahaasi, Trump ayaa bedelay qaabkii uu horay ugu wajahnaa, baa layidhi, xaaladda dagaalka, isagoo u janjeera siyaasad ku dhisan, baa layidhi, aargoosi, cadaadis xoogan oo weliba dhaqdhaqaaqa sii xoojinaya. Caqabadaha dhaqaale ee dagaalkan ayaa sidoo kale Maraykanka aada u haya. Dhinaca kale, ila xog ogaala ayaa The Bloomberg u sheegay in maamulka Trump uu wajahayo caqabada dhinaca maalgelinta dagaalka ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in maamulka uu ku guuldaraystay inuu helo ansixinta dhaqaale cusub oo dheeraad ah oo dagaalkaasi lagu sii wadayo. Tani waxay sababtay in maamulka uu raadiyo ilo kale oo dhaqaale si loo daboolo qarashaadka dagaalkan Iiraan. Wargeyska The Bloomberg waxa uu sidoo kale sheegayaa in muranka ku saabsan maalgelinta dagaalka uu sii xumeeya, baa layidhi, xiriirka u dhexeeya Aqalka Cad iyo Kongareeska Maraykanka. Sida warbixintu ay tilmaamayso, khilaafka qarashaadka dagaalka iyo sida loo maalgelinaya ayaa noqday kan ugu weynaa hadda Trump madax xanuunka ku riday, islamarkaana uu diidayo in ay mushkiladan aada u sii ballaarato inta xiisada gobolka Bariga Dhexe ay cirka ku laalan tahay. Israa'il waxa ay leedahay ciidamadii heegan ayaa la geliyey, waxaynu doonaynaa weerar ballaaran oo lagu qaado dowladda Iiraan. Amar ayaa laga sugaya madaxweyne Donald Trump, laakiin nasiib darra, bay yidhaahdeen, waa sida iyagu ay qabaane, dagaalka dib ayuu Trump u dhigayaa, isagoo ka baqaya Isbedelada colaadu inay noqoto mid xaaladeeda ay faraha ka baxayso. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kan la yidhaahdo ayaa soo xigatay mas-uuliyiin Israa'iili ah, waxaana ay sheegtay in Israa'iil ilaa habeenkii xalay ahaa ay ku jirta heegan buuxa, iyadoo filaysa in Maraykanka uu bilaabo weerar xooggan oo baaxad leh oo ka dhana wadanka Iiraan. Sida uu sheegay mas-uulkan, qorshaha la filaya waxa uu ahaa weerar militari oo si weyn u kordhin kara xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iilna ay diyaar u ahayd in ay si toosa ugu biirto howlgallada haddii ay jawaab ka bixiso, baa layidhi, gantaalaha lagu weerarayo nidaamka Israa'iil. Warbixintu waxay tilmaameen in ciidamada iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil ay qaadeen diyaargarow sare oo ay hadda u muuqdaan in ay dagaal diyaar u yihiin. Trump ayaa dib u dhigay waqtiga kama dambaysta ahaa ee dagaalka fulintiisa uu bixin lahaa. Hay-adda warbaahinta nidaamku waa Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in qiimeyn ay sameeyeen saraakiisha ammaanka ay muujiyeen in Madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday in uu dib u dhigo wakhtiga kama dambaysta ah ee uu qabtay dagaalka. Sida warbixintu ay sheegtay, dib u dhigistaasi ayaa loogu talagalay Tahraan inay siiso fursad dheeraada. Xiisadda ayaa weli sii xoogaysanaysa, waxaanay u muuqataa dagaalkan in aan hadda waxba laga qaban karin oo taladu ay faraha ka sii baxayso. Haddii aan eego wararka kale ee caawa ay qorayaan warbaahinta gobolka, waxaa lasoo sheegayaa dagaal aada u xoogan in ay ka dhaceen, ama duqeymo xoogan aan idhaahdee, in ay ka dhaceen qeybo kala duwan oo ka mid ah wadamada wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Erbil, iyadoo lasoo sheegayo halkaasi qunsuliyadda Maraykanka inay bartilmaameed ahayd maanta. Waxay leeyihiin ilaa iyo shan diyaaradaha iswada ah ayaa lagu soo riday meel u dhow qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil ee gobolka Kurdiyiinta ee wadanka Ciraaq. Wakaalada wararka Reuters oo xiganaysa ilaa amni oo Ciraaqi ah waxay leeyihiin nidaamyada difaaca hawada ayaa soo riday gantaalahaasi. Wargeyska ama telefishinka 12aad ee nidaamka Israa'iilna waxa uu leeyahay diyaaradihii ajnabiga ahaa ee Israa'iil u soo socday waxa ay muwaadiniintooda ku wargeliyeen in ay joojiyeen gantaalaha iyo duqaymihii ay samaynayeen. Waayahay, inta aan dib idiin xasuusin su-aasha caawa, bal qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran channelkan Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka aynu eegno su-aashii hore ahayd: Sacuudiga ma ku faa'idi doonaa weerarka uu ku qaaday kooxda Xuutiga, si ay aragtidooda u soo dhigeen? Sida aad shaashada ka aragtaanba, daawadaan waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xaaji Xasan, waxaan joogaa Jabuuti. Sacuudiga isaga ayaa gacantiisa isku dilayo, sababtoo ah isaga ayaa bilaabay markii ugu horreysay weerarada diyaarad ka timid Iiraan oo u socotay, bay layidhi, inay qaado wafdi ka qaybgalayay aaskii Khamenei. Marka ha ka leefleefo waxa uu sameeye. Waan ku salaamay Barrow." Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaan kalena waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Ugaas Cabdulaahi, Addis Ababa ayaan joogaa oo Etoobiya ah. Waxaan qabaa Sacuudiga in la rabay in lugaha loo geliyo dhiiqo si dagaalka loo soo geliyo Xuutiga. Sacuudi dan uguma jirta, buu yidhi. Waxaan filayaa khatar badan baa ku gadaaman Xuutiga iyo Sacuudiga in la isku mashquuliyo. Waxaad moodaa warar waaweyn baa soo baxaya. Colaadda Bariga Dhexe khatar weyn baa ku gadaaman. Rabbiyowna nabadgeli." Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas. Daawadahana waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Ibraahim Nuur Daahir, jooga magaalada Borame ee gobolka Awdal. Halka haddaan isku daya, buu leeyahay, Sacuudiga isma difaacayo, Maraykanka ayuu raalli gelinayay, laakiin waa kaga xumaadeen." Waa qaar ka mid a daawadayaasha iyo doodooda. Su-aasha kale haddii aan u gala caawa, duqaymahan ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, haddii ay noqon lahaayeen Trump oo hadda isku diyaarinaya dagaal cusub iyo Sacuudiga iyo Xuutiga oo hadda ishaya iyo Israa'iil oo heegan ku jirta, markaad eegto gobolkan yaa ku gacan sarraynaya, mustaqbalkiisana muxuu noqon doonaa? Fadlan magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna jawaabta su-aasha abaar. Soo dhowaada, ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalka. Fadlan marka hore waa inaad like saarto muuqaalka si uu dad fara badan u gaaro. Aad baad umahadsantihiin.